بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa cinwaankeeda la yidhaahdaa ergooyinkii Laascaanood yimi oo qaarkood station boliiska ay ku jiraan. Alxaqiiqa, in xalay goor dambe ayaa nin ila soo hadlay. Ninku waa caaqil, Faarax baa la yidhaahdaa, aqoon kale anigu uma lihi. Wuu ila soo hadlo, wuxuu yidhi stationka bari ee Laascaanood baan ku jiraa. Ergooyinkii kolkii laga saaray hudheelada ee cuntada la joojiyey ayaan anigu ergooyinkii qaar ka mida damiintay. Ujeeddadan u damiintayna waxay ahayd kalgacal aan ka qabo meesha in maamul ka soo baxo, xildhibaanna ay qaarkood noqdaan, iska bixiyaan deynta. Ilaan waatan dadkii u yeedhay ay hudheelkii ka joojiyeen, cuntadii ka joojiyeen. Taasina waa jirtay oo anoo Laascaanood joogaaba sheegay oo ina Garaad Saleebaan u tegey oo idhi: "War waa sidee? Shirarku sidaa uma dhacaan. Ergadu marka uu shirku dhammaadaa ergada la xidhaa, la kala diraa, qolo walba meeshay ka timi la geeyaa." Ma aanay dhicin. Ninkaasi sida aan idinku soo gudbin doono hadalkii uu soo duubay baa markhaatiga nool ah. In ergada laga joojiyey hodheeladana run weeye, in cuntada laga joojiyeyna run weye. Wuxuuba bil way ka yarayd. Lacagta ma dowladdaa bixin, ma maamulkaa bixinayey, miyaa la soo diroo la cuno oo dhexdaa laga halqafay? War uma hayno. Aniga ergooyinkii i khoseeyey kolkii hudheelka laga saaray baan gaadhi ugu shubay batrool, waan diray. Yubbe Nuuxumar iyo Hinjiye kay doonaanba ha ahaadeen, nin shirarka waaye aragnimadiisa yaqaan baan ahaa. Waxaa meesha ka soo socdana markiiba waa saluugay. Waxaan leeyahay ina Garaad Saleebaan, ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Soofe, Bidhaan, Cabdi Qawdhan, ninka aqalka sare ku-xigeenka ka ah Cali Xoosh, taladaasaa idiin taal. Dadka ku dayacan Laascaanood ee aan xildhibaanada noqon, dee sidii ay guryahoodii ugu noqon lahaayeen falowgeedii idinkuu idin yaal. Maxaa wacay? Idinkaa u yeedhay, idinkaa muddo baadi goobaayay cid wax idinku darsata. Anigu hadda cid wax idinku darsatayba garan maayee. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlay Firdhiye Xamar inuu aadayo. Waxaan xogogaal u ahay oo afka Firdhiye ka soo baxday, aniga iima uu sheegine dadkii uu u sheegay ii sheegeen, in dowladda Jabuuti ay aad u jeclayd inay maxaabiista Somaliland ku xidhan iyo maxaabiista ku xidhan Laascaanood, iyadoo la kaashanaysa Red Crosska, inay baldhex gasho oo isweydaarsiiso. Waa arrin fiican, waa arrin wanaagsan buu ahaa. Firdhiya waa diiday. Wuxuu saaxiibadii ku odhan jiray: "Jabuuti baa idhibaysoo i wareerinaysa."
Maanta maxaabiista wuxuu ku wareejin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waan qabaa, waana fiican tahay. Nin maxbuusoo 2 sannadood xidhan adduunka kama dhicin oo garsuga ah. Taariikh ma aha, human rights ma aha, Alla ka baq ma aha. Ninka haddii la soo xidho waa inuu cadaalad helaa. Cadaaladdu waa maxay? Waa garsoor. Waxbaa lagu waayey, waa la sii daayaa. Waxbaa lagu helay, waa la xukuma. Laakiin ii fadhiya sharci maaha. Waa wax uguba oo Firdhiye ugub ku ah. Firdhiyaa la yimi. Waxaan leeyahay, haddaad diidday tii Jabuuti, dee tan Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi kartid, ileen aqoonsigiibaa kaaga xidhan. Aqoonsigan tin iyo cilib idin wareeriyey ee saddexdaa nin ee Maxamuud Garaad ee Xamar jooga iyo saddexda kale ee Laascaanood jooga, aqoonsigii baa idinkaga xidhan. Maxaabiista ha la sii daayo. Haddaydnaan sii daynayn, dee maxkamad keena. War qodobkaa Firdhiye iyo Bidhaan iyo Tima Cadde iyo Ina Qowdhan iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka. Xaq buu u leeyahay intuu jeelka tago inuu soo dareersado. Haddii kale wixii ay rabeen odayaashaasi ma helayaan. Ileen iyagaannu ka maqallay, odayaashaasaannu ka maqallay, Xamar waxbaa nagaga xidhan. Dee Xamar waxa ay idinkaga xidhani waa tabaadul, waa isku danaysta. Idinkaanu ka maqallay. Wax aad leedihiinoo meel taagan oo aad ku doodaysaan ma aanaan arag. Xamar baa wax nagaga xidhan yihiin. Muddadii aan Laascaanood joogay afkoodaan ka maqlaayay sida ay u dhigeen. Haddii Allaba kuu roya shaxdana, dee waaba sidaa. Haddii wax idinkaga maqan yihiin, waxa idinkaga maqan saad u heshaan, dee sii daaya maxaabiista. Ilaa idinkuma idin abuuran maxaabiista eh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, tala xumo weytii mid badan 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 bay ahayd oo la doonayo talaxumada in xoog lagu riixo, in xoog Firdhiye lagu soo celiyo, in xoog Xamar xidhiir lagula yeesho. Waytiin ma aanay garan waxa ku hoos jira, ma aanay garan cawaaqibka iyo cidhib xumadeeda, ma aanay garan. Dad ximinaya baan u arkayay oo waxaan la ordaaya. Waa dhowraya, inta caqliga lena waa ila dhowraysaa halka ay ku dambayso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, haddaad tihiin dad muslina, dadkaa ku dayacan Laascaanood oo ergadii wixii awoodi weyday oo jeebkeeda isticmaali weyday oo tegi weyday, dee dira, ha ka qaadanina ceeb. Xildhibaanada lacagta aad siiseen ee idiin codeeyena ha ka daba teginina oo ha odhanina waa carruure lacagtii dhiga intaad askar yaryar u dirtaan. Waa ceeb. War waxaan ka socdaa Laascaanood ma aha Soomaalinimo, waa ceeb. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar yaa rab alcaalamiin.